Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maamaha Soomaaliyeed baa waxay ahayd: nin raga cod baa deeqa, nacasna cadiyad baa deeqda. Marka qofka luuqad wanaagsan oo qurux badan lagula hadlo oo loo jago macquula, haddii uu soo dhaafo oo uu intaa ku ekaan waayo, luuqad aan la mahadin ayaa qofkaas kale lagula hadlaa. Waxaa mar kale soo hadlay ninkii odayga ahaa ee Cabdi Xirsi la odhan jiray, oo barnaamijkii hore ee munaafaqadaynta siyaasadeed uu Somaliland la soo dhex galay, isagoo diinta iyo dowlad iyo magaca Soomaalinimadaba ka ganacsanaya, ee aynu uga jawaabnay. Dabcan wuu ogyahay hadalladiisu inay yihiin hadallo aanay cidina ka dhegaysanayn, sidaa awadeed buu commentiga isaga xidhaaye. Mar kaluu haddana soo hadlay isagoo Somaliland iyo arrimaheeda faraa la soo gelaya. Marka waxay caddaatay ninkii la yidhahdo Cabdi Xirsi inaanu nin ciradiisa iyo garhkiisa midna ixtiraamaya aanu ahayn. Abwaan baa beri gebiyey, wuxuu yidhi: "Garhka lagama eegiyo cirada guudka kaga taalle, nin hadduu gabbaan yahay hadalka wuu gagabiyaa." Ninka la yidhahdo Cabdi Xirsi waayeelnimadaa ka muuqata iyo cilmigaa diineeda uu sheegto iyo caqligiisu heerkuu gaadhsiisan yahay oo ay aragnimadii usoo joogay iyo luuqadduu ku hadlaya shaqiyo shuqultoona iskuma le. Gabaygaasaa exactly aad mooddaa inuu ka tarjumaya: "Garhka lagama eegiyo cirada guudka kaga taale, nin hadduu gabaan yahay hadalka waa gagabiya." Waxa uu ninka la yidhahdo Cabdi Xirsi markhaati ka noqday in nidaamka siyaasadeed ee Soomaaliya ee Villa Soomaaliya iyo Muqdisho ka dhisani aanu haynin wax loo jigaho maanta nidaamka dowladeed ee Somaliland uu kala hor yimaado, oo xataa haddii aynu nahno bal Soomaalida kale aynoo garnaqaysa aynu miiska la fadhiisanno, loolagu garnaqi karo, uu ku doodi karo, golaha la iman karo. Ma hayo nidaamka siyaasadeed ee Soomaaliya wax aynu midowniyo walaalaynu nahay dhaafsiisan. Sidaa aawadeed bay ugaga dhigtay inay diinta iyo magaca Soomaaliyeed ee isirka aynu wadaagnaa ay ka ganacsadaan. Ninkaas waxa uu ku sheegay barnaamijkii u dambeeyey, barnaamijyadii u dambeeyey uu soo dubay, mid ka mid Somaliland kaga hadlayay, inuu madaxweyne Cirro mar la kulmayo, madaxweyne Cirro arrimo Soomaalinimo ku saabsan uu kala hadlay, madaxweynuhuna uu sheegay inuu nin Soomaalinimada aaminsan oo u shaqaynayo uu yahay. Wuxuuna ula hadlayay madaxweynaha sidii qof u dhigmo oo ka doonayo inuu soo jawaabo, uu leeyahay: "Sidan baan isku ogeniyey, sidan baan isku ogeniye, ballan baynu gallo, waad ka baxday." Adeeru, madaxweynahaygu dadkiisu u shaqaynayaayo waqti uu hantaatacyada noocana ku dhegeysto ma hayo. Baraha bulshadana annagaa u joogno, annagaa isaga afkiisa ku hadlayna. Marka cid dibadda ka ahi ay shooladihiisa soo kulaasho. Waata xigtee, waxaad noo caddaysay in madaxweyne Cirro uu yahay siyaasi lagu khalkhalay tallaabada uu qaadayo iyo meesha uu socdo iyo meesha uu ka socdo iyo halka uu checkmateka kaaga qabanayo iyo inuu gacanta 15aad kaa tooganayo midna. Waxaad noo caddaysay in cadowgiisii siyaasadeed ay ku khalkhalsan yihiin dhanay u raacaan, markii la fadhiyaana luuqad qancinaysa uu kula hadlayo, markay ka tagaana dantiisa uu raacanayo. Kalsoonidan madaxweynahayga ku qabnayna aad noo sii xoojisay, taasi gaara baanu kaaga mahadnaqaynaa. Tana madaxweyne Cirri inuu kulan kula yeeshay iyaduna waxay ka marakacaysaa sida nidaamka siyaasadeeda Somaliland uu ugu furfuran yahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo qof kastoo Soomaaliyo in uun waxtar lagu tuhmayo ee uu gacmo furan ugu soo dhoweynayo, heer xataa adigoo aan aaminsanayn Somaliland oo dagaalka noocaasa kula jira lagugu soo dhoweynayo, lagula kulmayo, lagu soo dhoweynayo, lagula kulmayo, madaxdeedii ay kusoo dhoweynaysay. Siyaasadda Somaliland ee Soomaalinimada saxda ah iyada ujeedkeedu yahay ka maqan munaafaqadaynta lagu siyaasadaynayo diinta iyo isirka ayay taasina ka marakacaysa. Waa taxigtay erey bixinta Soomaalinimo. Erey bixintaa waa kufsateen, erey bixintaa waa kufsateen. Waxaa loo baahan yahay lobby Soomaaliya oo erey bixintaa Soomaali ah oo erey bixintaa u dooda xuquuqdeeda. Soomaalinimadii isirka ahayd aynu ku wada dhaadanaynay waxaad ka dhigteen wax Villa Soomaaliya iyo Muqdisho iyo calanka buluuga wafduuban, oo qofkii diiday in Muqdisho looga taliyaana uu noqonayo qof Soomaalinimadii ka baxay oo Soomaalinimadii ka tegey. Qofka yidhaahdo aniga Muqdishoha layga taliyo oo aan la wala aan shirkaddaa daydin haysatee maafiyadaa la walaaqdana uu noqonayo qof Soomaalinimadii ku hoos jiro ogol. Laakiin adeerow, Soomaalinimada aniga iyo idinku, Somaliland iyo Soomaaliya maanta haddii ay meel intimiis wada fadhiistaan ka wada doodaan Soomaalinimada iyo nin waliba wuxuu u huray iyo wuxuu u taray, halkaad Soomaalinimo ka taagan tahay waxaa kugu filan 1960kii intaan ku yimi inaan kugu qanciyey oo aan kuu sharaxay in dhulweynihii Soomaaliyeed kala barh ka mid inaga maqan yahay oo gumaysi gacanta ugu jiro ay tahay inaynu kala soo baxno. Hankaas inaan anigu kugu qanciyey ayaa kugu filan Soomaalinimo halkaynu ka kala taagannahay. Igamana sheegan kartid Soomaalinimo, imana Soomaaliyiin, imana munaafiqadayn kartid magaca Soomaaliyeed. Waa taxigtay madaxweyne Ciro, haddiiba ay runkaa tahay hadalkaasi oo uu kugu yidhi waxaan aaminsanahay Soomaalinimo, annagoo dhan baa Soomaalinimo aaminsan, annagoo dhan baa aaminsan haddaanu nahay reer Somaliland nin kastoo Soomaaliya barta uu joogo karaamiya cisi inuu ku lahaado. Annaga u shaqaynayno oo u dadaalayno sidii magaca foosha xun ee shaambadda ah ee failed state ee qof kastoo Soomaaliya wejiga kaga sawiran aanu magaca Soomaalinimo uga kor qaadi lahayn.
Annagaa Soomaalinimada ka shaqeyna. Marka horena hanka Soomaali weyn annagaa wadnay, annagaa doonayna inaanu gumaysiga gacantooda ka saarno Soomaali intii kale, annagaa dowladnimadayda u hurnay. Dhiiggaygay raacsantay Soomaalinimadu. Midaanu munaafaqadaynta isirka Soomaaliyeed iyo magaca Soomaaliyeed karaamada le la munaafaqadaynaya Villa Soomaaliya ka jirta aanu Soomaalinimadayada kaga waabanayno ama aanu xataa ku barbardhigaynana ma aha. Cisi iyo sharafna waxaa noogu filan haddaanu reer Somaliland nahay, annagoo damac siyaasadeed leh, dowladnimadeeda inay aqoonsi hesho doonayna, dalkayaga dhisanayna, taariikhda inaanan mar qura magaca diinta Islaamka ee karaamisan Ilahi subxana watacaala soo dejiyey iyo magaca Soomaali ee isirkaynu ku wada dhaadanaa midna aanan siyaasadayn, danahayga siyaasadeedna aanan u adeegsan, xifaalaha inaga dhexeeyana aanan u adeegsan. Annago markaanu idinla xifaaltamayno masraxyada siyaasadeed baanu idinkula xifaaltana, danaha siyaasadeed baanu idinkula xifaaltana, danaha shisheeye adduunka aynu ka leenahay baanu idinkula xifaaltana. Marnaba diinteeda karaamada lena ma siyaasadayno, magaca Soomaali ee aanu berigii hore dowladnimadeedii dhammayd u hurnayna ma siyaasadayno. Labaduba karaamay nala leeyihiin. Magacaas iyo diintaa karaamaysan sidaad uga ganacsataan ayuunbaad mar kale Soomaalida, ummadda Soomaaliyeedaad magacooda iyagana kufsateen aad u caddaysay. Tan aad leedahay adeerow hanjabaad iyo ficil noocana kamaan sugaynin Ciro. Dee waxaan filayaa luuqadihii kale ee wax laydinku fahansiinayay way dhammaatay, way dhammaadeen. Luuqad kale oo aan hanjabaad iyo war cad ahayn oo wax laydinku fahansiinaya nimankiina reer Soomaaliya siyaasiyiinta u ahi ma jirto. Waana sidaasoo aanu dhammaantayo yar iyo weyn ku wada taageersannahay. Waana sidaasoo dhammaantayo, waa keligii baad iminka ka hadlaysaaye, yar iyo weyn aanu ku wada taageersannahay. Weliba ma aha keliya hanjabaadu madaxweynahaygu diraye, dowladdiinii dhammayd baanu xiriirka u jaray oo aanu laallo iminkana daba baroonayso wada hadalladii nala furo. Inaanu masrax siyaasadeed mar dambe idinla fadhiisano, arrimo siyaasadeed aanu ka wada hadallana, inta cirkaasi idin jirta idin jirta. Kowdhe, haddii aad luuqadii saxda ahayd ee Soomaali af Soomaaligeenu isku fahmi lahayd wax ku fahmi weydeenna, saacaddan laga bilaabo waxaanu dhowranaynaa ma jirta. Waxaanu leenahay cirkow soo dhaciidee dhaqaaq cadha allay kaalay, waxba dhowran mayna, allow dhagaxii soo daadi. Bal waxaad ka dheeftaan ayaynu arki doonaa taana. Tan xuduudda Somaliland markay noqoto, xuduudda Somaliland way cadda oo adduunko dhan wuu yaqaanaa. Adiga maanta lagaama sugaya inaad sharaxdo ama aad fahanto ama lagu sharaxo adiga. Xuduudda Somaliland adigana haba yaraatee wax lagaa weydiinayaa ma jirto. Rabbi iyo rugcadaayo siyaasadeed iyo rayid heegan ugu jirana way leedahay. Madax iyo maamul dowladeed oo aan looga baqayninna way haysataa. Taas adeer waxba lagaa weydiin maayee. Raadkayga markaanu ficiladayda iyo tallaabooyinkayga qaadno, raadkaygaad wax badan ka baran doontaa. Hadal baad barateen. Qadiyadda Dhulbahantay ee qof kasta idinka mid ahoo marka arrimaha Somaliland uu yimaadaad saas ugu xoqoqdaan, adeer, Dhulbahantiyo Somaliland waxaa ka dhexeeya waa internal issues baa layihahdaa. Qofkii gafuur dheer lasoo dhex galaana isagoo bilaa ilka ah ayuu dib ugala laabanaya. Waxaana naga sala oo dowladnimadayda iyo siyaasaddeeda ka sala sidaad ugu khalkhalsantihiin madaxweynahayaga ee dhanaad u qaadaan aad garan la'dihiin. Xilligeeda marka la gaadhana si uun baanu heshiinaynaa. Annagaa iska keen naqaana Dhulbahantay, annagaa dirir iyo dood iyo deeq iyo dabciba wadaagna. Waxba kaadhkaas ha ku celcelinin, ha xoqoqanina. Tan aad leedahay siyaasiga Soomaaliga ahay mowqif ma lehe, markaad wax isku ogaataan wixii uu bedelaya, adigu isku dayay inaad madaxweyne Cirro kasoo dhigto nin kula aaminsanaa inuu Muqdisho looga taliyo oo kadibna uu kaaga baxay aad ka dhigayso. Waxaan filayaa adeero malaa hadalkaasi wuu kaa yara wuu kaa soo dhacay oo kamaad fiirsanine. Siyaasiga Soomaaliga markaad leedahay waxayd inaad si wacan u tiraahdo siyaasiga Soomaaliya. Annaga siyaasiyiinteeda waa la yaqaana. Aslan horta siyaasiyiintiinu ma ololeeyaan. Maxayse ku ololeeyeen iyo se ololeeyaan? Yaa doorta? Teendhaa lagu doorta, teendhaa lagu doorta. Shacab ay qanciyaanna ma jiro, shacab hadha wax ka sugaana ma jiro ay mowqifkooda isu bedelaan. Nin meesha mowqif la tagaana ma jiro. Dalal shisheeyey gacanta ugu wada jiraanoo nina Imaaraad baa wata, nina Gadar baa wata. Annaga madaxdayadu intayna soo hor yimaadaan bay nagu qanciyaan waxay doonayaan iyo waxay noo qabanayaan. Markaasaan ku doorana misaan hodhowna kala xisaabtana. Hadduu intii qaban waayo inaanu habeen maalin cad dharaara xafiiska ka dirna. Marka waxaan filayaa siyaasiga Soomaaliga markaad leedahay magaca kaa yara khaldamee, siyaasiga Soomaaliya inaad tirahdaabay ahayd. Taasi aday ku haysataa, annaga maaha. Problemkaaga ha generalization ku samayn. Waa taxigtay ninkan Ted Cruz ee aad isku xoqoqaysa iminka. Adeerow, waxyaabaha aydana siyaasadda Villa Soomaaliya iyo nimankiina siyaasiyiinta idin hay ka aqoonin ee aan doonayna inaanu idin barno waxaa ka mid ah dhalinyaro noo soo dirtaan aanu idiin tababarno in siyaasadda aanu anagu isticmaalay ay tahay siyaasad leehda dan wadaag. Adeer, ii dane aan kuu daneeye, iyadoo nin waliba wuxuu aaminsan yahay iyo muctaqadaadkiisa iyo diintiisa iyo dhaqankiisa uu gaarkiisa la joogo, danaha adduun la wadaago. Halka idinku kii idin hadla ee maalin magaca Soomaaliya soo hadal qaada iyo kii maalin hal doolar meel idinka soo diraba aad u taqaanaan walaalkiin laxmi damiyahoo hooyadin iyo aabihiin ay dhaleen.
Ted Cruz waanu naqaanaa, caqiidadiisaanu naqaanaa, inuu nin Israa'iilaysan yahay waanu naqaanaa, inuu nin aybaa gacanta ku haysan yahay waanu naqaanaa, inuu nin aaminsan Yuhuudda in Falastiin lagu beero oo fikirkan Kiristanka aaminsan yahay waanu naqaanaa. Intaasuna waanu ognahay, laakiin danahayga siyaasiyadii muctaqadku inoo kala madax bannaan yihiin. Annagu tano madaxa ku qaadana marna uma arkayno Ted Cruz inuu yahay weli yaroo Ilaahay noo soo diray oo soo daahiray. Waanu la danaysanana siyaasad markay noqoto, wixii diinteeda iyo muctaqadaadkaygaana sidaanu u dhowranno, adeero, adiga kaa baran mayno. Marka waxba Ted Cruz baa caynkan iyo Ted Cruz baa sidana waxbaa kusoo maraatayn, waxbaa adeer kusoo maraatayn. Hadalkiisana aad leedahay macne ma laha oo waxaa loo yaqaanaa beenaweeska Ted Cruzna, waxaa kugu filan waddankii super powerka ahaa ee China inuu ka cabaadiyey, uu saa u gelgeshay markuu statementigiisa iyo warqadiisa soo saaray. Taasna waxaan filayaa adiga madfaca isku dhuftay. Xataa maan doonin anigu inaan hadalka kugu soo kala celiyo. Nin hadalkiisa uu super power China layahda ka cabaadayo, intaad adigu halkan soo fadhiisanaysa hada sideen baa layahday, sideen buu Jamhuuriga ka yahay, waa caynkan. Waxaan filayaa, adeerow, gabaygii baa ku haysta garhka lagama eegiyo cirada guudka kaga taalinayn hadduu gabaan iyo hadalka waa gagabiya. Tan aad leedahay aqoonsigu Muqdisho yaalla, adeerow, Muqdisho mana tashato, ismana maamushe, waa loo taliya waana la maamulaa. Aqoonsiga ninkan kala xaajoonayaan la fadhiyaana waa ninka Muqdisho maamula. Ninkan la xaajoonayaan kala fadhiya aqoonsiga ee miiskiisa ay saarataan leedahay maxaad ka hadlaysaa, Maraykan aan la gorgortamayo, danaha siyaasadeed kala hadlaya, aniga Muqdisho u taliya. Dhanka kalena aqoonsigan dadkiisiiba, adeerow, u halgamayo oo raadinayo oo u shaqaynayo, halkuu galaba ka dabagelaya. Oo haddaanu Muqdisho aqoonsi ku ognahay ama aqoonsi uu nagaga xidhan yahay, maanta idinku wada hadal lagama idina baryada inaanu idinla galle. Annaga idinka baryi lahayna wada hadal nala furtaan, walaalayaal kaale oo nala hadla idin odhan lahayn, halka idinku maanta walaalayaal iyo gacan horsiga caanka ahayd aad nala hoos hordaysaan. Intaasaa kugu filan. Muqdishona aad leedahay aqoonsi baa idinka yaalla, heedhe, inaanay wax aqoonsii jirin, inaanu xidhiidhka idin jarnay baa idinku filane. Iska adka, adeer, doodaha golayaal kala tegi doontaayoo rag waaweyn oo qamaamuri joogaan. Aniga weli xoogaa tudhaale abaa igu jiro, ninku nin weyn baan isleeyahay. Iska adka, adeer, dooda aad golayaasha la tegeyso. Tan aad leedahay inaanu idin deyno haddii aad rabtaan dadka aad ku dhegan tihiin daaye, yaa idinku yidhi annagu inaad nadaysaan baanu rabnaa? Yaase idinku yidhi buuqiin iyo saxmadiin iyo hantaatacyadiinu annaga waxbay noo geysanayaan? Duqsiirana hor duulayanu saaskan inoogama duwanidin. Waxba, adeer, hala hadhina. Haddaan idin leenahay haddaan reer Somaliland, wax aan la hadhin. Al-Shabaabtiina soo dira, islaamaha burburana Afrikaantee idin ilaaliyay idinka ammaankiina suga soo dira, ciidamada ajaanibta iyo Maraykanka iyo balaayada joogta soo dira, Turkigiina xataa soo dira. Waxba hala hadhina baanu idin leenahay. Mar horaan kugu idhi siyaasadda imika Somaliland qaadatay Soomaaliya kula macaamilaysa, siyaasaddeedu waxa weeyaan ciidda cirkow soo dhac, ciidda dhaqaaq, cadha allay kaalay, waxba dhowran mayna, allow dhagaxyo soo daadi. Malaa waxay u taqaanaan YouTubada iyo TikTokada iyo meelaha in laga qayliyo oo marba dowlad warqad loo diraa inay annaga wax naga dhimaysee. Waxba hala hadhina, laakiin diinta iyo magaca Soomaaliyeed ee aad munaafaqadaynaysaan ka daaya. Labadaas way ka maamuusiye karaamo wen yihiin xifaaltanka siyaasadeed ee naga dhexeeya. Sharafna waxa noogu filan annagu inaanaan labadaas siyaasadayn. Tan aad leedahay dhulkiina go'aankiisu qof kastoo Soomaaliya buu ka go'aa, isla hadalkaas ma awoodaa inaad Jabuuti ka tiraahdo oo magaalo Soomaaliyeeda aad tahay Jabuuti go'aankeeda wuxuu ka go'aa qof kastoo Soomaaliya? Isla hadalkaa ma awoodaa inaad Jigjiga ka tiraahdo iyo Goday Gacalo? Isla hadalkaa ma awoodaa Gaarisa iyo Mandheere inaad ka tiraahdo? Xiniyo mawleeda inaad tahdo waa dhul Soomaaliyeed oo qof kastoo Soomaaliya baa tiradiisu ka go'da? Xiniyahaad halkaa ku yeelan weydo, halkana kuma yeelanaysa, adeero. Halkan dadkii lahaa baa jooga, iyagiina tiradoodu ka go'da. Ummadda Soomaaliyeed aad isku xoqxoqaysaan Soomaalida ka go'daana, nin waliba waa danaysanaya. Ninka Jigjiga jooga waa danaysanaya, ninka Jabuuti jooga waa danaysanaya, ninkaas NFD halkaa degan waa danaysanaya. Nin waliba hawshiisa wataa, nina nin xumaan uma hayo. Cidda magaca Soomaaliyeed marna ka ganacsata, marna shaambadda iyo taariikhdiisii ugu xumayd magaca Soomaaliya soo martay ee ummad fashilantay ee ku dhejiyey waa adiga. Mayla socotaa? Hadal aadan Jigjiga iyo Jabuuti iyo Gaariso ka odhan karin Somaliland inaad ka tiraahdaa waa ku folxumiyo kuu liidnimo. Aabow, kaweyn iga qabo, kayar iga qabo, kaweyn igu soo daadiyey ay berigaanu carruurta inaanu odhan jirnay ayuu mantaano arka. Tan aad leedahay maxaad ku go'aysaan, su-aasha aad hore waad bedeshay ahayd kaalay wax nala qaybsadan kuuri maxaan kula qaybsadaayo? Wax alaaliya wax jawaaba aydin aan u haynin, xataa hadday qaar isku dayan inay ku difaacaan aanay u hayn. Tan aad leedahay imika maxaad u go'aysaan, adriya kuuri waa go'ayna. Dowladnimaanu koonfur geynay, waxaanu ku qancinay waryaadheen dhul baa idinka maqan. Saad ugu tahda war 6 bilood iska muus iyo cambuuliya waxa 6 bilood iska cuntan, war dal dhan baa inaga maqanay, dalkii ma wada raadsanaa? Hankii baad qaadi kari weydinoo idinka awood batay. Hankayga baan dib ula laabanay, dowladnimadeydina dib baan ula laabanay. Still Soomaalinimadeydii waa aaminsan, xataa madaxweynaha Cirro adiga adigu afkaa ka qariyo inuu Soomaalinimadii aaminsan yahay. Hankii Soomaaliyeed weli waa nagu jiraa. Ninkastoo Soomaaliyana xorriyaddii iyo karaamo ku noolaada weli waa nagu jirtaa. Waxaana ka markhaatiya inaanan siyaasadayn magaca Soomaali, annagoo si walba u siyaasadayn karayna oo aftahanimana aydinaan nagu gaadhin, suugaanna aynidaan nagu gaadhin, dhaqan Soomaaliyeedna 100 jeer aanu idinkaga horrayno Oo si walba u siyaasadayn karana, laakiin wuu nagala karaamo weyn. Marka adeer, cidiba ma go'aysee, dowladnimadii ayuu mar dib ula laabanayoo markaanu aragnay dad hankan qaadi karaya inaydinaan ahayn ee Rucub Muus iyo ay idinkala muhiimsan tahay Jigjigiyo Godayo iyo Gaarisa idinkala muhiimsan tahay, ayaanu hankaygii dib ula laaban. Sababtaana weligii siyaasada idinla wadaagaynina waa hanyaraanta. Han ma lihidin. Adduunku han buu isku dhaafay. Han wax loo huro, han Soomaaliyadan lahaban dowladnimo dhan uga tanaasul oo Soomaaliya o dhan markhaati iga tahay. Hankaasoo kale ma yeelan kartaa adigu? Ma qaadi kartaan han noocaasa oo siyaasadeeda Soomaaliyeed oo magaca Soomaali loogu danaynayo? Ma qaadi kartaan? Han baydinaan lahayn. Meeshaad ka baadeen wataa 35 sano kabacdi. Sababta islaamaha Afrikaanta idin kala ilaalinayaan waa inaydinaan han lahayn. Maadaama aydinaan hankaa qaadi karaynin, gaar baan waxayga adeer ula baxna. Maraykankana aad leedahay, xataa hadduu idin aqoonsaday, waa hal dowladoo idin aqoonsatay. Ma Maraykanku ma Maraykan cusub oo imka la baranaya, mise waa Maraykankii chapter 7-ka kugu maamuli jiray adiga? Maraykanku ma Maraykan cusub imika waddan kale ka samaysmayba, miyaanu hayinkii adiga chapter 7-ka kugu maamuli jiray? Miyaanu hayinka Ilaahay ka soko waddankaaga dambaaba ee madaxdaada iskale ee go'aamada u soo yeedhiya? Miyaanu hayinkay taladaadu isaga ka go'do? Sidaa safaaradiina aad sheegaysaad warqadeeda soo qaadanaysa ay u baryaysaa, aad u leedihiin, "Maxaad naga weyday Maraykanow? Annagu haddaan nahay Soomaaliya, maxaad naga weyday? Annagaa wax walba idin siinayna, naga daaya aqoonsiga Somaliland." Sidaasaa adeer idinka sara, sidaasaa idinka sara aad u baryaysaan. Annaguna aanu leenahay, adeer, dan wadaag, midigtaan kaa siniya, bidixda iga sii, give and take. Baryadan aad la hoos yaacaysaan maanta safaaraddiinu ay leedahay "Maraykanow, maxaad naga weydeena?" Adduunkii oo dhan baa idinka quustay. Adduunkii baa meel allaale iyo meel uu idiin qaada waayey, jin iyo cayntoona idiin saari waayey. Taana markaan ka imaado, waxaad mar labaad ku noqotay arrinkii qabiilka, adoo doonaya Somaliland aad ku sheegto keliya reer Isaaq la yidhahdo inay degaan ama reer Isaaq la yidhahdo kusoo hadhayo, hadal noocaasa u dhigaya. Mar horena hadalkii horena waan kugu idhi, su-aal weyn baan kuu dhibi, waxaan kugu idhi malaa su-aasha way kugu weynaato, dhagahaagaa qaadi kari waaye, xamili waaye. War adduunku markuu waddan la macaamilaya, maxaa ka galay inuu hal qabiil gelay degayaen kale, haddii inuuna siyaasad wax ka fahansan tahay? Laakiin waxba kuugu celin maayee. Waxaad ummadda Soomaaliyeed u caddaysay in cidda qof kale oo Soomaaliya fashilka iyo burburka iyo baaba la doonaysaa inay adiga tahay, aniga aanan ahayn. Waxaad ummadda Soomaaliyeed u caddaynaysaa in anigu ummadda Soomaaliyeed guud ahaantooda aan kabahooda tolayo, waan doonaya inay heer gaadhaan, waan xataa adiga shacabkaaga doonayo qalalaasaha iyo rabashkaad ku haysa inaad ka saarto, oo beri haddii la aqoonsado aan waddanka kuu xoreynaya. Anugu intaan kuu soo diray ciidamo, inamana kuu adii soo dirsanaysan, kuu tababarayo hablo siyaasadda kugu diyaarinayo, doonayo qof kastoo Soomaaliya inuu cisi ku noolaado. Puntland baa u dhoweyd oo shalay markay argagixisada la dagaalamaysa waanu taageersanay, shacabka iyagoo dhan baa taageersana. Laakiin siyaasadda Soomaaliya ay annaga kafanteeda tolayso oo siday noo kala daadin lahayd ay ka shaqaynayso, tii unbaad ummadda u caddaysay. Qabyaaladiinta siyaasadduna inay xaggeena ka timaadday, xaggayga aanay ka iman baad ummadda Soomaaliyeed u caddaysay, oo maanta uma baahna taasi inaan faahfaahiyo. Laakiin maadaama qabiilka mar hore kaala hadlay oo aad ku noqotay, mar dambe kaala hadli maayo. Waxaan ku leeyahay uun, adeer, masalada qabiilka ama sida lii sheegay de nin reer Landheere ahoo dood iyo dirir iyo deeq balehoo kaftan yaqaano oo xifaalo yaqaano ka dhashay baa tahay, ama reerkaaga aamino af reerad ku hadalo, aan nin reeroo de reer hebela kugula hadlo, ama calanka buluuga ahad la ordayso igula hadalo, ka bax arrimaha reera. Maadaamaad qabiilka mar kale kusoo noqotayna oo aad ereygan qabiilka soo hadal qaaday eed Somaliland kula dhisana, waxaan ku leeyahay hadalkii hore aan kugu idhi hadduu ku soli waayey, gabadhii gambada taabatee gacanta loo meedhay ee gelisay meeshii haddana gabaygu soo maaha. Ilaahay ku fahansiiye. Masaladaad carabka ku dhufatay ah in Shiinaha 10,000 askari ay ka joogaan meesha la yidhaahdo ee Jabuuti, in Jabuuti aanay iyaduna ogoleyn aqoonsiga Somaliland oo beritoole ay reer Awdal hubayn karaan, arrin aan maalmihii u dambeeyey shacabka Somaliland u soo bandhigayaan kala hadlayey, ummadweynta Soomaaliyeedna aan tusayey qalalaasaha halkaa aad ka wadaan Jabuuti iyo Soomaaliya iyo China wada socdaa, tii unbaad caddaysay. Caddayntan imika dadka Soomaaliyeed way iga hayaan. Reer Somaliland waad u muujisay inaad halkaas kaga shaqaynaysaan kala furfurkiiyo kala dilka ummadda Soomaaliyeed ee waddankaa la yidhahdo Somaliland ku boobiya wada degan ayaad ummaddana u muujisay. Waa mar kale ayaad muujinaysaa sida xumaan iyo dhibaato ummad Soomaaliyeed ka dhex dhacda ay fiila Soomaaliya uga shaqaynayso. Nimankan Samaroone adeer waad isku xoqoqaysaan, aad leedihin Awdal State, Awdal State baa caynkana. Samaroon idinkun dowladi waxay tahay aqoonoo iska cambuulaysanaya ayay 500 oo sano ka hor la dagaalamayeen Amxaarka. Maanta intuu dhulkaagii kugu yimi kugu qabanaya 3 casho gudahood inaad magaalooyinkaaga kaga baxdo ee caasimadaada calankiisa ka dhex taagtay, victory marchka ku dhex maray, gaardiska guuleed ku dhex maray, ayuu 500 oo sano ka hor la dagaalamayay. Ninaad dowlad uga sheekayn karto waa ka wen yahay adeer Samaroon. Malaa Samaroon aqoon baa idinku laabane, waa ka wen yihi. Waqtigan aad leedahay 35 sannadood baa idinka soo lumay, 35 sano kale yaana idinka lumin. Adeer, waxaan filayaa malaa qaamuuska af Soomaaliga kaa khalkhalsane, 35-ka sano yay ka lumeen.
35-ka sano anigu dowlad dhis baan ku jiray, dad dhis baan ku jiray, nidaam baan dhisayey, ummaddaydaan kala hagayey. Maanta waxaan marayaa heer shahaado anigoo la aqoonsanayn shahaadada ama warqadda dukumentiga Somaliland ka soo baxda ay ka authentication badan tahay oo ka kalsooni badan tahay warqadda ka soo baxda Soomaaliyada federaalka ee aqoonsiga adduunka haysata. Maanta waxaan marayaa heer qadiyadeedu miisaska waaweyn internationalka ay taallo, caalamigaa ay taallo, laga doodayo leeyama waan aqoonsanaya may aqoonsan maysidoo laysku haysto oo superpoweradii ay ka doodayaan. Adiguna xaggaad maraysaa? 20 islaamada Afrikaan oo burburan baa ilaa hadda ku kala ilaalinaya. Ilaa hadda shacabkiina ay wiirsi la nool yihiin iyo adduunka ku wiirsanayo ummad fashilantay baa tiin. Ilaa haddaad magacii Soomaaliyada karaamada lahaa usoo hayseen foolxumada dusha inaga saaran ah inaynu nahay ummad fashilantay. Ilaa haddaa dhiiggaagu sidii tuumbooyin biyaa u qulqulaya. Hay 35-ka sano yay ka lumeen? Maanay iga lumeen mise aday kaa lumeen? Waxaan filayaa adarow malaha qawaaninta doodda wax kugu dhiman yihiin iyo sida doodaha loo meel marsadee albaabada qaar baan la garaacin. Waqti lumay haddii laga hadlayo wax noocaasa adigu ha ka hadlin markaad Soomaaliya tahay. Adigu ha ka hadlin waqti lumaya waxa. Haddii kale albaabada qaar haddaad isku furto dhirbaxajin baa kugu dhacaysa. Malaa suugaanta waa kugu badiya caawe. Annagoo hore uga hadalay hadalka hantaata caadimika leedahay aad leedahay 30 sano kalaa idinka lumayana, waxaanu idhi 30 sano ha joogtay hadday saayod noqonayso, 70 iyo 60 iyo hadday siiba sare dhaafto, sugiddeeda waa leenahiyo sama ku raacdaynta. Horaan uga hadalay taanaadeer. Maanta adigu noo sheegi maysid in waqti lumayo inaan waqti lumayn. Waxaana markhaati kuugaa Somaliland inaanu Somaliland waqti ka lumin, iyadoo Somaliland ay aniga in badan iga weyntahay inaan maanta afkeedii kugula hadlayo, anigoo qalban waqaaliban u aaminsan oo intaan miis la fadhiisto ku doodi karaya, oo adiga iyo qof kastoo kale oo reer Soomaaliya ah iyo qof kastoo kale adduunka kale ku nool intaan miis la fadhiisto kula doodi karaya Somaliland oo qadiyadeeda meel marsan karaya. Inaan maanta halkan kula fadhiyo anuu kula hadlayo ayaa markhaati kugaa Somaliland hal daqiiqad inaanay ka lumin ee wakhtigeeda ay dadkeeda ku tabcaysay iyo dalkeeda. Tana aad leedahay caasimadda iyo madaxda qaata. Adeer, waxaa jira ujeed qarsoono aanu anagu ognahay, laakiin aydinaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummaddiina toona si caadiya ugu sheegin. Waxaad ku fashilanteen inaad ismaamushaan. Waxaad doonaysaan inaanu idin maamulo. Limaada? Laanna waxaad aaminsantihiin inaanu caqligii anagu idiin ahayn oo idinkala tagnay hijiin gaadhi hijiinka lagala baxay oo meel yaalla inaad tihiin baad aaminsantihiin. Waxaad aaminsan tihiin oo idinka dhaadhacsan in idinaan waddankiina xoraysan karin, inuu Al-Shabaabna ka saari karin, Afrikaanna idinaan ka saari karin, ee markaanu idiin nimaadno aanu anagu idiin dagaalano, idiin xorayno, hankii ahaa Soomaalinimana aanu dib idinku soo celin. Annaguna waxaanu idin leenahay sir iyo caadba, war wallaahi waad awoodaan inaad isu talisaan oo waad awoodaan inaad waddankiina xoraysataan. Is aamina oo Ilaahay qalbiga hanooga kiin reebo. Caasimad baad sheegaysaaye, dahab iyo dollar waxa adduunka yaala dad miiska soo saartaan, Somaliland waa sida ay ku tagtay. Dad mowqif labaanu nahay garoon siyaasadaha caalamiga lagu dheelo, Gadar iyo Imaarad ay ka xaraabaystaan, labada dadyowga adduunka ugu litaa, Carabta caloolaha waaweyn leh ma nihin anagu, waa ka weyna. Tan aad leedahay adeerow, Soomaaliya cidina arrimaheeda gudaha ma faragelin karto, taa walahi shacabkiina idinka jawaabaya. Sidaad Soomaaliya sovereigntygeeda iyo madax banaanideeda iyo arrimaheeda gudaha iyo waxaa cidina ma faragelin karto, taa shacabkiina idinka jawaabaya. Inaan anagu wallahi ka jawaabna waa nagu ceeb. Ugu dambeynta waxaan ku leeyahay ninkaan la yidhahdo Cabdi Xirsiyow, adeer, nin weyn baa tahay adeer, doodana iska adkee, hadalkana iska hagaaji. Gole markaad imanaysidna waxaana taariikhday kuu gelaysaaye wax nafle la kaalayo. Dad baad matashaayad calankoodii sidataa reer Soomaaliya la yidhaahdo dhan e heedhe, ama calankooda si u qalanta u qaad, oo marna ha iisoo qabyaaladin anigoo luuqluuq ha iisoo marin, marna ha iisoo caytamin, marna bulsho kaloo Soomaaliyeed burburkeeda ha ka talinin. Waana fahmi karaya nin reer Soomaaliya markaad inaad aaminto waddanku Soomaaliya loodhan jiray jamhuuriyadda ayadunu hal mid ahaado, waan fahmi karaya oo doodaan garanayo. Dhalinyaro badan oo saaxiibadii baa aaminsanaan kala doodaan, nolosheeduna ay wada socdaan oo asxaab kuna. Waan fahmi karaya ninka reer Soomaaliya inuu aamino midnimada Soomaaliya, laakiin caqli noocan inuu miis la yimaado anaa isaga u xishoonaya. Adeer, dadkaad calankooda sidatay aad leedahay calankii Soomaaliya sita ayaa doonaysa inaad afkooda ku hadasho, bal horta kalsoonidooda helo, dooda adag miiska la kaalay. Caawa anigu halkaasaan fadhiya. Haddii reer Somaliland o dhan maanta afti laga soo qaado inaan anigu u hadlo anuu calankooda iyo afkooda ku hadlaya, qof iga daba hadlaya ma jiro. Ma haddaad maanta Soomaaliya ku noqoto adiga ma lagaa yeelaya adoo hantaataca noocaasa ku hadlaya inaad afkooda ku hadashiyo calankooda? Inaga geeja adeer dooda oo si nafla u hadal, nin weyn baa tahay. Haddii kale walaahi gabaygaasaa ku dul taagnaanaya, garhka lagama eegiyo cirrada guudka kaga taalle. In hadduu gabaan yahay hadalka waa gagabiya. Asalaamu calaykum.